Shiinaha ayaa ugu dambeyntii u hambaliyeeyay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden, kadib in muddo ah uu ka aamusnaa guusha Joe Biden. "Waxaan qadarinaynaa doorashada shacabka Mareykanka, waxaan u hambalyeynaynaa Biden," ayaa waxa uu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Xidhiirka Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ah mid u muhiim ah labada dal iyo guud ahaan caalamka. Waxaa labada dal ka dhex taagnaa dagaal dhanka ganacsiga ah xilligan cudurka coronavirus. 4 sano ka hor, madaxweynaha Ruushka waxa uu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu horeeyey ee u hambaliyeeyay islamarkaasina hambalyada u diran Donald Trump, balse xilliga lama hayo wax fariin ah islamarkaasina oo uu diray Biden. Asmiis Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.